Nabiguna calayhi salatu salaam maalinka toddobaad Xasan ibnu Cali timuhu ka xiray. Timihiisi intii ay la akaayeenna miisaankooda oo maaragtay qalin ahna nabigu waa bixiyey oo dirham ah ayuu sadaqeeyey nabigu alayhi salatu salam. Sida sunnada waa sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه العظيمة وعطاياه الجسيمة، وصلى الله وسلم على سيد الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رمضان مبارك. Xalaqadaani waa xalaqadii 21aad ee xalaqaadkeeni Axdaaf Ramadaaniya la magac baxay. Xalaqadaani waxaan kusoo qaadan doonaa maanta wixii dhacay oo ramadaaniga ah. Maanta oo 21 taariikhda ay ku beegan tahay bisha Ramadaan 21deeda, waxaa dhacay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u waqlalay wiilkiisii awogu u ahaa Xasan bin Cali. Waxaa kaloo dhacay Alkhaliifa Almuciz lidiin illah oo lagu wareejiyey diyaar almasriya. Waxaa kaloo dhacay Marwan bin Xakam dhalashadiisa iyo dhimashadii muasisi dowla alcuthmaaniya alawal Cuthmaan alawal. Iyo waxaa kala geeriyooda maanta oo kale Cali bni Abi Bakr, Caliy bni Abi Bakr Alhaythamiy oo caalim muxadith ahaa geeridiisu. Dhacdooyinkaasi ayaanu maanta falanqey doonaa, anigoo Cabdullaahi Arqam ah iyo Ustaad Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i. Ahlan wasahlan ustaad. Maantoo kale waxaa dhacay rasuulka sala Allahu calayh wasalam u waqlalay wiilkiisa Xasan bin Cali. Marka waqlalka shareecada islaamka meesha ku jirto iyo waqlalka wuxuu yahay.
Bismi illaahi wabacdu. Daawadayaal, haddii aan faahfaahino waqlashan, sida ustaadku sheegaba, waxay ku beegneed sanadka hijriyadu markuu ahaa sanadka saddexaad ee hijriyada ayuu ku beegnaa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu maarata waqlal ka sameeyey ama maarata wanqal waxa la yihahdo, intaba waa lagu yihahda afka Soomaaliga. Waqlashu waxaa la yihahdaa sideedaba waa ilmuhu markuu dhasho 7 maalin uu jirsado, maalinka toddobaad ayaa timaha laga xiraa, kadibna maarata laga waqlalaa. Marka shareecaduna miisaan adag ayay dejisay. Waxay kamid tahay maarata sunnooyinka aada loo adkeeyey marka la eego madhabkeena Shaaficiga iyo culummada intooda badan. Qaar waajib ka dhig way jiraan, sida Axnaafta oo kale oo waajib ka dhiga. Shuruudaha neefka loo waqlalayana waxaa laga rabaa, shuruudda laga raba neefka udxiyada iyo neefka maarata waqlasha waa isku mid xagga shuruudaha. Inuu neefkaasi run ahaantii iin iyo caab inuu saliim ka yaha la rabaa, neefkaasi uusan ahayn maarata neef ila, neef lugla, neef weyd ah. Shuruudihii loo xiri jiray udxiyada si lamid ayaa laga rabaa neefka la gowracayo. Haddii ari uu yahay, waxaa laga rabaa inuu maaragtay 2 sano, sanad intuu dhamaystay kii labaad inuu galay, 2 sano inuu yahay laga rabaa. Waxaa laga rabaa sidoo kale lo-doo kale waa 2 sano, iduhu laakiin 1 sano, sida 6 bilood xataa waa la sheegaa ugu yaran idaha. Haddii wiil laga gowracayo, laga waqlalayana, waa laba neef. Haddii gabar ay tahana waa hal neef oo ariya. Sidaasoo kale geela marka laga waqlalayna waa inuu neefku 5 sano jirsado, sanadkii lixaadna uu galo. Waa jadaaca ayaa la yidhahdaa neefku markuu ilka dhacsado, markaasaa la gowracaya. Gowracu waxaa sunno ah yowm saabic ayaa sunno ah, maalinka toddobaad in la gowraca ayaa sunno ah oo timahana ilmaha laga xiro, lianna xaqiiqada waxaa la yidhahdaa timahaas laga xiro asalkeeda. Nabiguna calayhi salatu salaam maalinka toddobaad Xasan ibnu Cali timuhu ka xiray. Timihiisi intii ay la akaayeenna miisaankooda oo maaragtay qalin ahna nabigu waa bixiyey oo dirham ah ayuu sadaqeeyey nabigu alayhi salatu salam. Sida sunnada waa sidaa. Waxaa bannaan qofku inuu cunno ahaan intuu u kariyo dadka uu siiyo oo u qaybiyo darsaanka iyo dadka u dhadhow, waa fiican tahay. Waxaa kaloo iyadana bannaan inuu iyadoo maaragtay ceyrin ah ama qayrin ah inuu bixiyana way bannaan tahay. Markaa way u bannaan tahay iyadana inuu sameeyo sidaas. Haddii ay suurogeli weyso maalinka toddobaadna, kutubada fiqiga waxay qoraan maalinka 14aad. Hadday suurogeli weyso maalinka 21aad, sidaasaa lagu wadaya. Maalin alla waqti alla waqtigay u suuro gasho ayuu markaasi waqlasha sameynaya. Walow hadduu xataa maaragtay da' gaara, xataa qofku isagaa naftiisa iskaga waqlalayo oo maar sida dhacdaba kutubta ku sugan nabigu alayh salatu salaam naftiisa inuu isaga laftikiisa waqlal ka sameeyey naftiisa. Marka shuruudahaas iyo nidaamkaas kutubta fiqiga aada lagu faahfaahaya. Marka waqlashaas oo Xasan ibnu Cali loo waqlala ayaa waxay ku beegneed 21-ka bisha Ramadaan, sanadka hijriyadu markuu ahaa sanadkii saddexaad.
Maantoo kale waxaa dhacay sidoo kale Alkhaliifa Almuciz lidiin illah ayaa wuxuu la wareegay addiyaar almasriya, ayaa waxaa loogu dhiibay yani xilka waxaa loogu dhiibay adiyaar almasriya. Khaliifkan wuxuu ku canbaxay waxay tahay Kathrata sadaqa, sadaqadiisu aad u bixi jiray. 254-tii hijrada ayaa xilka diyaar almasriya lagu wareejiyey. Kathratu sadaqa, sadaqadu ayuu iska bixi jiray. Wamaca dalika bilaha Ramadaan markii lasoo gaarana, mawaa'ida oo maxaa la yidhaahdaa oo afurka lagu diyaariyo intuu diyaariyo oo fara badan, dadka oo idila iskugu imaan jireen meeshaas sida maxaa la yidhahdaa waa afuraan. Marka waxaa la sheegaa Almuciz alkhaliifa Almuciz lidiin illah in Allah almustacaan wacalayhi tuklaan uu lacagtii asigu uu lahaa inuu la bixi jiray 1000 dinar, xitaa inuu dhisay jaamic. Jaamicaasna waxaa ku baxay 120,000 dinaar, 120,000 oo dinaar ayuu ku bixiyey jaamicaas siduu u dhiso. Marka diyaar almasriya ayuu la wareegay, wuxuuna geeriyooday Masr uu ku geeriyooday awaaishii shahr bishii Dilqacda markay ku beegneed 264-tii hijrida. Waxaana maxaa la yidhahdaa asiibay uu la dhintay xanuun. Xanuunkaasi ayaa muddo haysay. Marka maca dalika xanuunkaas uu la geeriyooday, wuxuuna ka tagay 33 wiil ayuu ka tagay. Maantoo kale waxaa dhacay Marwan bin Xakam dhalashadiisu. Soo dhowow ustaad, Marwan bin Xakam dhalashadiisu oo Dimashq lagu dhalay.
Bismi illah wabacdu. Daawadayaal, maanta oo kale kowdii hijriyadana waa la sheegaa, labada hijriyadana waa la sheegaa, sanadka labaadna waa la sheegaa, sanadka koobaadna waa la sheegaa. Aduu sanadku siday ahaataba khilaaf baa ka jira, laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay 21-ka bisha Ramadaan inuu yani Marwan ibn Alxakam inuu dhashay xilligaas.
Magaciisuna waxaa la lahaa magaciisu Marwan ibn Alxakam ibn Alcaas Alqurashiy. Koodii hijrina waa la sheegaa, labadii hijrina waa la sheegaa inuu geeriyooday 65-tii hijrida. Marka Marwan ibn Alxakam kuniyadiisu waxay ahayd Abu Cabdilmalik waa la dhihi jiray, Abalqaasimna waa la dhihi jiray, Abalxakamna waa la dhihi jiray. Hooyadiisa magaceedu waxay ahayd Aamina bintu Cilqama bin Sufyaan Alkinaniya ayay ahayd. Wuxuuna ka mid ahaa la sheegaa sigaar asaxaaba, asxaabtii kuwii yaraa, kuwii ugu yaraa inuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ka mid ahaa kibaar taabiciin. Qolka raajixa kitaab
taabiciin, laakiin suxbad inuu leeyahay khilaaf baa ka jira. Ibnu Sacad kitaabkiisa Tabaqaat ka wuxuu ku sheegaa inuu yahay kibaar taabiciin, sidaasuu rajaxaa. Waana xilaqaadkii horaan kusoo sheegnay waqtiga uu la wareegay xilka iyadoo faahfaahsan. Marwan ibnu Xakam waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa khaliifka Umawigii afraad Dimashq ka taliya. Marwan ibnu Xakam markiisii hore wuxuu ahaan jiray nin qoraa u ah Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan markuu xilka hayay, radi allahu anhu ardaa, khaliifkii amiirulmuminiinkii saddexaad muslimiinta, amiirmuminiinka labaad markaan idhahdo, ilan Cumar ay ka bilaabatay amiirnimada, khaliifa ayaa ka horreeyey oo Sayidina Abubakar ah. Marka Cumar wuxuu diiday tasalsul khaliifa, khaliifa, khaliifa in la yihahdo, magacu sii bato, sidaa darteed amiir buu isku magacaabay. Raggii ka dambeeyena Umara ayaa lagu magacaabi jiray. Cuthmaan bin Cafaan ayuu kaatib waxyi u ahaa. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu la wareegay xilkana, wuxuu laba jeer ayuu wuxuu uga dhigay magaalada Madiina waali. Maruu ka dhigay waa ka casilay, mar labaad haddana ka dhigay waa ka casilay haddana.
Maantoo kale 21-da
Waxaa la yidhahdaa marka waa mu'asiska dowla Umawiya Athani ee rasmiga ah.
athaniya. Mu'asis dowla
Weliba carruurtiisa ugu badneed oo waqti badan soo hayay.
Oo sulaaladiisa yani xilka sii wadayba.
waqti badan soo hayay. Waliid ibn Cabdilmalik iyo Cabdilmalik ibn Marwan iyo raggaasaa waqti badan soo hayay.
Oo Makanuu ku dhashay.
Makanuu ku dhashay.
Oo Dimashq ah, meeshaas Dimashq caasimadda Suuriya hadda ah, meeshaasay ka maamulayeen dowladda Umawiyiinta. Maantoo kale waxaa dhacay 21-da Ramadaan wafaat mu'asis aldowla alcuthmaaniya oo Cuthmaan alawal ahaa. Wuxuuna geeriyooday 21-koodii oo Ramadaan oo maantoo kale ah, sanadii markay ahayd 726-dii hijrida, waxaana ku beegneed xagga miilaadiga 1326-dii miilaadi ay ku beegneed. Suldaankii Cuthmaaniyiinta ayaa maxaa la yidhaahdaa meeshaas ka baxay, salaajiqadana maxaa la yidhahdaa zaciim Alcuthmaan alawal, Alcuthmaan alawal.
Cuthmaan Alawal baa la yidhahdaa ninkan.
Marka waxaa Suldaan Cuthmaan bin Ardaql bin Suleymaan Shaah, wuxuuna dhashay 656-dii hijrida, muwaafiq 1258 milaadi. Isagana mu'asas dowla alcuthmaaniya ayuu ahaa, oo taraakadana salaajiqada zaciim ayuu u ahaa, zaciim ninkii ku tashtaan ayuu ahaa. Marka xilliga waxaa la yaab kale Ilaahi subxaana wa tacala siduu iskugu soo aadiyey xilliga ay Baqdaad la weerarayay Tataar ee gacanta ku dhigeysay ayuu dhalashadiisa ku soo aaday. Xilligaasi ayay dhalashadiisa kusoo aaday. Waxaad u malaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala dowlad intaasoo sano soo jirtay daciifnimadii iyo waayelnimadii markii sii dhammaanaysaba inuu Ilaahi subxana wa tacala dowlad cusub oo haddeer dhalinyaro ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala meesha ka dhisayaba, sidaas ayaa muuqata. Wuxuuna ku dhashay ayaa la sheegaa maxaa la yidhahdaa Sultaan Cuthmaan balde la odhanhayo Suuqood inuu ku dhashay.
Sanadii Moqooliyiinta ee hogaamiyaha Holaako oo hogaaminayay ay ku duulayeen Baqdaad oo caasimadii Cabaasiyiinta ahayd xilligaasi. Marka dhimashadiisana dhimasho aada u weyn ayay ahayd oo gilgisha ataraakada oo iyada Cuthmaaniyiinta. Dhacdada Ramadaan 21-kooda dhacda waxaa yani ka mid ah muxadithkii kabiirka ahaa Cali bin Abi Bakr Alhaythami.
Intaan u gelin ka hor, Cuthmaan ibnu Ardoqrol nin cankee ayuu ahaa? Waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin aada u xigmad badan.
Xikmad badan.
Waayo qofku markuu maamul qabanayo waxaa laga marmaana inuu dadku xikmad ku helo.
Xikmad leeyahay, sax.
Ilaahay baana bixiya xikmadda, yu'ti alxikmata man yashaa, qofkuu doono Ilahay xikmadda siiya, waman yu'ta alxikmata faqad Sida aayadda Qur-aanka tilmaamtay.
Faqad uutiya khayran kathiira.
Nin wuxuu ahaa xakiima oo xikmad u saaxiiba ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin halyaay ah oo geesina waa uu ahaa, nin daacad u ah maarata dowladdiisa daacad u ah oo mukhlis u ahna wuu ahaa. Run ahaantii waxaana la sheegaa inuu aabihiisii Ardoqrol uu ku riyooday. Marka loo fiiriyo carruurtiisa kale, isaga riyo ku arkay ninkaanu adduunyada ka talinayo. Marka labada wiiloo kala dhalatay waa ka muuqda marka loo fiiriyo run ahaantii wiilasha kaloo la dhashay isaga. Waa ninka ugu yar u ahaa marka loo fiiriyo, laakiin wuxuu ahaa nin yaraantiisiiba la soo baxay geesinimo iyo halyeynimo lasoo baxay ayuu ahaa.
iyo Xikmadna uu lahaa.
Iyo Xikmad lasoo baxay ayuu ahaa.
Dhacdada 21-kooda, Cali bin Abi Bakr almuxadith alkabiir dhimashadiisu.
Sidaasoo kale, Ustaad Cabdullaahi, maanta oo kale waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 807-dii hijriyada, waxaa geeriyooday caalimkii weynaa muxadidka Cali bn Abi Bakr Alhaythami oo saaxibu Majmac Zawaa'id kitaabka la yidhaahdo iskale. Kutub falo fara badanna waa uu leeyahay. Waxaan dib u milicsanaynaa goormuu dhashay, goormuusa dhintay, iyuu cilmiga xadiidka ka qaaday, yaa isaga arday u noqday. Intaasaan taaba doonaa haddii Ilaah yihahdo. Ninkan waxaa la yidhahda kunyadiisa Abulxasan Nuuraddiin Cali bn Abi Bakr ibn Sulaymaan Alhaythami. Waxa uu dhashay 735-tii, wuxuuna geeriyooday 807-dii ayuu geeriyooday. Dhanka kale milaadiga marka la eegana, dhalashadiisa waxay ku beegnaad 1335-tii, 1405-tiina waxay ahayd geeridiisa. Wuxuu ahaa caalim min culamaa alxadiid buu kamid ahaa, culamada xadiidka nebiga ku caan baxday ayuu kamid ahaa. Weliba gaar ahaan kitaabka leeyahay Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id sheekha iskala wey.
Maasha Allah.
Waa kitaab madbuuca oo la hela. Sheekha wuxuu ku dhashay bisha Rajab ayuu dhashay 735, sidaan soo sheegnay. Culimada uu la saaxiibo uu wax ka qaaday waxaa ka mid a Alimaam Zaynuddiin Alciraaqi ayuu wax ka qaaday, waa saaxib Alfiyat Alciraaqi oo taqaanaan, muxadidka weyn ah. Isagoo yar ayuu wax ka bartay. Kitaabka ugu horreeyay uu ka bartay waxaa weye, wuxuu kaloo maaragtay dalabadiisii ka mid noqday Abilfatuux Almaydumi iyo wabn lmuluk wabn Alqatrawani wagayruhum min almisriin ayuu wax ka bartay. Culimada isaga wax ka barata. Marka sheekhan wuxuu ahaa sheekh raxaal ah, aada u rarasho badan oo yani aada u safar badan ayuu ahaa.
Oo safraaya.
Sheekhiisii gaar ahaan Zaynuddiin Alciraaqi aan sheegnay kama hari jirin. Meel alla meeshuu sheekhu u safraba waa la socon jiray, wuu la xajiyey intuu sheekha uu xajinayay. Weligii ma usan faaruqin sheekhiisa safar iyo xadarba, yani inuu muqiim yahu magaaladiisa joogo iyo inuu safar yahay, sheekh intaba waa la socdo, waa laazima suxbadiisa. Ugu dambeyntiina gabadhiisa ayuu ku daray sheekha, gabadhiisa ayuu guursaday. Axaadiis fara badan uu sheekha lahaana isagaa soo saaro, takhriijiyey. Yani kutubta uu qoray intiisa badan uu ku dul akhriyey. Ardadii wax ka barata marka Alimaam Abi Bakr Alhaythami waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatx Albaari. Sheekhaas weyn ayaa wax ka barta oo muxadidka ah. Waxaa ka mid ah Ibnu Fahd Almaki, waxaa Burhaanuddiin Abulafa iyo rag kale oo keyrkoodba waxbay ka barteen, lakin waxaa ugu caansan Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa aad loo garan ogyahay. Raggu wax ka barta ayuu ka mid ahaa. Kutubta uu qora markaan milicsano, wuxuu qoray kitaab la yihahdo Zawaa'id Ibnu Maaja cala alkutub alkhamsa.
Kutubtu asiga qoray.
Waxaa ka mid a Ibnu Maaja waxyaabaha uu kala ziyaaday sunanta kale, yani saxiixeynka iyo sunanta kale wuxuu kala ziyaaday shanta kutub ayuu ka mid yahay. Kitaabada uu qora waxaa ka mid ah Gaayat Lmaqsad fi Zawaa'id Axmed, ama Axmed waxyaabaha uu la ziyaaday. Kashfu Alastaar can Zawaa'id Albazaar, Albazaar muxadidka isna wuxuu la ziyaaday. Majmac Albaxrayn fi Zawaa'id Almucjamayn, kitaab la Alawsat walsagiir, yani Alawsat walsagiir waxaa iskale Imaam Tabari baa iskale Alawsat walsagiir. Isna waxaa waaye kitaabkan uu ku ziyaadiyey Majmac Albaxrayn fi Zawaa'id Almucjamayn, Almucjam Alawsat iyo Almucjam Alsagiir ayuu isaga ku daray kitaabka.
Kitaabka hore aan kusoo xusnay oo isna ahaa Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id, kitaab run ahaantii marjic weyn ah. Wuxuu kaloo qoray kitaab la Almaqsad Alaclaa fi Zawaa'idi Abi Yacla, kitaab isna ayuu ka qoray. Abi Yacla waa saaxib almusnad. Sidaas oo kale Mawaarid Adham'aan lizawaa'id Ibn Xibaan, Ibn Xibaan waxyaabaha uu dheeraadka leeyahay ayuu isna wax ka qoray. Raggaas o dhan aan soo sheegnay waa nin sheekh run ahaantii baac dheer kula ayuu ahaa. Marka maanta oo kale geeri xanuun badan ayaa sheekhaas caalimkaas weyn muxadidka ayaa dunida ka baxay, raximah Allahu tacala raxmat alabraar.
Ilahay u naxariisto. Dhammaan waxaan isku bogaadinaynaa inaan barano taariikhdeena iyo sooyaalkeena, si aan daraaseynaba sidaa wixiina soo dhaafay oo dahabiga ah, xadaaraadkii ahaa, si aan u ogaano mustaqbalkeena, sidaan maxalida ugu dhaqno. Haatana halkaas waxaan ugu eg xalqadii 21aad ee Ramadaaniga ahayd barnaamijkeena Axdath Ramadaaniya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.